Kan waa janaalka Ceeldheer News, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno. Go-aankii shirkii Villa Soomaaliya oo daaqada ka tuuray hami siyaasadeedkii dad badan ay lahaayeen. Arrin walaac uu ka qabay madaxweyne Deni oo meesha ka baxday. Trump oo isbitaal la dhigay iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladiisa. Wasiiradii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la isku yeeray, maxay tahay sababtu? Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daawadayaal ee soo dhawaada. Aqoon-yahanka Soomaalida ee ka faallooda siyaasadda Soomaaliya Afyare Cabdi Cilmi ayaa ka hadlay go'aamadii kasoo baxay shirkii xarunta Villa Soomaaliya uga socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madax goboleedka, gaar ahaan shuruucda lagu waajibiyey musharaxiinta xildhibaanada u tartamaysa labada aqal. Afyare ayaa dood ka qaba lacagta lagu waajibiyey inuu bixiyo musharax kasta oo u tartamaya labada aqal, taas oo dhigaysa in musharaxiinta aqalka sare ay bixiyaan $20,000 halka $10,000 laga rabo kuwa aqalka hoose. Wuxuuna lacagtaasi ku tilmaamay kuwa sharci darro ah oo cadaaladda ka fog iyo sidoo kale in aan la isbarbar dhigi karin waxyaabaha hadda socda, maadaama ay liiska tartamayaasha ay ka reebayaan muwaadiniin badan oo xaq u lahaa in ay doorasho galaan. Geesta kale, waxa uu isbarbardhig ku sameeyey xaddiga lacagta laga rabo musharaxiinta iyo midda ay musharax ahaan u qaadan doonaan xildhibaanadu ama mushaar ahaan u qaadan doonaan, kaas oo qiyaastii ay ka badan tahay 4 jibaar midda hadda lagu diiwaangelinayo. Sida lasoo sheegaya, rag yar ayaa go'aansaday in musharaxiinta labada aqal ee Soomaaliya ay bixiyaan khidmadda xareynta oo ah 10,000 iyo 20,000 sida ay u kala horeeyaan, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuuna sii raaciyay go'aankan cadaalad darrada ah ayaa hor istaagaya inta badan Soomaali inay ka qayb galaan rabay si la yaab leh mushaarka jagooyinka iyo qiyaastii 3,700, taasina waxay dhiirigelin doontaa musuqmaasuqa. Ugu dambeyn, waxa uu talabadaasi lacagaha badan lagu soo rogay musharaxiinta ku macneeyay mid horseedi karta musuqmaasuq baahsan oo dalka ka dhaca. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka sida ay wadajirka usoo saareen, kaasi oo cadeynaya xilliga ay dhacayso doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, guddoonka iyo midda madaxweynaha. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay shaaciyay inuu meesha ka baxay walwal badan oo ay qabeen ama ay ka qabeen arrimaha doorashooyinkaasi oo ku qotomay in doorashadu ay xilligeeda ka daba marto. Deni ayaa sheegay in doorashadu ay xilligeeda ku qabsoomeyso, islamarkaana ay dhinacooda ka shaqeynayaan sidii ay si nabad ah iyo xasiloon ah loogu soo dareeri lahaa doorashooyinka. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed u rajeeyay inay deganaan iyo nabad ay ku wada noolaadaan oo ay ku far adeegaan. Wuxuu xilli maanta uu uga baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynuhu soo jeediyey in la ilaashado dadnimada Soomaaliya iyada oo laga wada shaqeynayo amniga iyo xasiloonida. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa la dhigay isbitaalka Walter Reed National Military Medical Center oo ku yaala magaalada Bethesda ee gobolka Maryland ee ku dhow Washington, halkaasi oo dhowr maalmood uu ku sugnaan doono. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Trump uu ku sugan yahay xaalad dhiiranaan ah, islamarkaana uu leeyahay astaamo aan xoogganayn oo ka mid ah cudurka coronavirus. Sida loo muujinayo taxadar dheeri ah iyo soo jeedinta ka timid dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka dartood, madaxweynaha waxa uu kusoo shaqeyn doonaa xafiiskiisa Walter Reed maalmaha soo socda, ayaa lagu yiri. Madaxweynuhu waxa uu u mahad celinayaa taageerayaasha aadka u muujiyey inay ka xun yihiin xanuunka soo wajahay. Ila waradi ku dhow madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in tan iyo subaxnimadii Jimcaha lagu arkay qandho iyo qufac kooban, iyada oo qandhadu ay tahay mid daran. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu daal dareemayo. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa subaxnimadii Jimcaha shaaca ka qaaday in isagii maradiisa koowaad Melania Trump laga helay cudurka coronavirus. Trump ayaa muddo saadaalinayay inuu cudurka coronavirus iskiis isaga tegi doono, kuna adkeysanayay inay xakameeyaan. Trump ayaa muddo bilooyin ah diidanaa inuu xirto maaskaro, isaga oo habeenkii Talaadada ah u dooday dad oo la yeeshay Joe Biden si aad ugu jeejeestay inuu u xirnaa maaskaro. Trump ayaa kamid ah dadka loo arkay inay halis ku yihiin in cudurka ay u dhintaan, maadaama uu yahay 74 jir, waa 74 jir oo 8% dadka cudurkaasi u dhinta Mareykanka ay da'daasi 65 jir ka wen yihiin. Lama oga Trump sida uu arrinkan u xakameyn doono, ha yeeshee culeyskiisa ayaa sidoo kale lagu qiyaasaa 110 kilogram, taas oo sii xoojin karto in cudurkan ay waxyeelo baaxsan kasoo gaarto. Sihayaasha wasiirada xukuumadii dhacday ee Xasan Cali Kheyre ayaa loogu yeeray Villa Soomaaliya, iyadoo ay jiro guux ku saabsan in ra-iisul wasaaraha cusub uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada.
Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa amarkan loogu yeeray, balse waxaa la fahamsan yahay in loogu yeeray arrimo ku saabsan soo xulista xubnaha cusub ee xukuumadda, iyadoo oo qaarkood lasoo celin doono, qaar kalena la sheegay in aanay soo laaban doonin. Xubnaha soo laaban doono waxaa loo badanayay inay kamid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawd, wasiirka warfinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Tacliinta Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Wasiirada baxaya waxaa kamid ah wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw, wasiirka gaashaandhigga Maxamed waa xildhibaan Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Sabriye iyo qaar kaloo badan. U yeerista wasiiradan ayaa kusoo adeysay xilli laga soo saaray habraac rasmi ah arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu eegna Galmudug, ciidamada amniga ee maamulka Galmudug ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada ku xiray magaalada Dhuusamareeb. Taliska ciidamada qeybta 27aad ayaa sameynaya howlgallo xoogan iyaga oo sii baacsanaya Al-Shabaab lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin deegaana u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Talisku waxaa faahfaahin ka bixiyay howlgalladaasi iyo halka ay marayaan.
Waa deegaanka Bulcalle waan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka, iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo ammaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqeynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno, waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weeyaga lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan ugu tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashadu waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawaco 20 ka badan.
Warkii ood kala socoteen Ceeldheer News Kheyri waa naga inta nabadiyo.